Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, meel walba waad joogtaan, waxaan idiin hayaa ogeysiis muhiim ah. Maadaama fooda nagu soo hayso bishii Ramadaan ee soon, YouTube-ka Hakaba News ayaa barnaamij ugu talagalay daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkaasi oo ah Tijaabi Aqoontaada. Barnaamijkaas waxaa taabagelin doona qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellada Hoose iyo shirkadda isgaarsiinta caalamiga ee Hormuud. Barnaamijkaas waa barnaamij aada u muhiim ah. Qofkii su-aal la weydiiyaa, su-aasha uu ka jawaabana, uu heli doonaa abaalmarin aada qaali u ah. Su-aalaha qofka la weydiin doonana waxay noqon doonaan kuwo diiniya iyo kuwo maadiyaba. Sidaas daraaddeed, daawadayaasha waxaan leeyahay u diyaargarooba barnaamijkaas. Saacadaha la kala qaban doonana waxay ahaan doonaan 10 saac iyo bar ama 11 saac iyo wixii ka dambeeya. Marka insha Allah ka faa'iidaysi habboon ayaan idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.